Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, halkani waa Udgoon Media oo aad kala socon kartaan channelka YouTube-ka ee Udgoon Media iyo Facebook page-keena udgoonwood.com. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad 2018-ka. Kuna soo dhowaada barnaamijka waxbarashada oo hadahan oo kale aad oga barateen Udgoon Media. Waxaa barnaamijka alaaba idinsoo diyaariya idinna soo tabiya aniga oo ah Qaasim Nuur Maxamed Aaja. Barnaamijkeena waxbarashada qeybtiisa sideedaad waxaan ku qaadaa dhigaynaa siyaasadda luqadeed ee dalka iyo caqabadaha macalimiinta. Dhegaystayaal, waxaa wax laga xumaada ah amaba laga xishoodo in dalka aanu lahayn amaba ka jirin hal iskuul oo ardada wax ku bara luqadda Soomaaliyeed ee muqadaska u ah dalka oo dhan, iyadoo dadka Soomaaliyeedna lagu tilmaamo dad wadaniyiin ah oo jecel dhaqankooda iyo diintooda. Haddaba ruux aan jeclayn luqadda dalkiisa miyuu noqon karaa Waddani dhab ah? Mase lagu tilmaami karaa ruux doonaya qaran Soomaaliyeed oo la tartama qaramada caalamka? Maadaama dalka aqoon-yahanadiisii ay iskuullada ardadu wax ku baraan luqad shisheeye sida Ingiriis iyo Carabi. Siyaasi weliba wuxuu u dagaalamaa in uu xil qabto, balse kama fekero dhibaatada luqadda dalka haysata. Haddaba tani waxayna tusaysaa in dadka dalka wax u bartay aysan ehel u ahayn wadaniyadda, kuna yar tahay u damqashada dhaxalkii awoowe. Waayo, ooraha Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay: tiisa daryeelaa tan dadkana u damqada. Haddaba annagoo taa tixraacayna, maxay kula tahay haddii ka qaybgalayaashii cilmi baaristii uu sameeyey Macadka Heritage ay ku kala qaybsameen luqadda la isticmaalayo midda ay noqonayso, oo badankood amaba saddex meelood laba meel ay ku doodeen in laga dhigo Ingiriis amaba Carabi? Iminkana dhegaystayaal, aan u jaleecno caqabadaha la xiriira amaba haysta macallimiinta Soomaaliyeed. Caqabadaha macallinka waxaa ka mid ah in aanu jirin hal hab oo loo isticmaalo bixinta mushaharaadka macallimiinta, mana qaataa mushahar ku filan, waayo si ay u daboolaan baahidooda macallimiinta qaar ayaa waxay qabtaan shaqooyin labaad. Arrintaana waxaa laga dhadhansan karaa in macallimiintu aysan ku qanacsaneen mushaharka ay qaataan, sidaasi awgeedna aysan u haynin niyad wanaagsan xirfadda waxbaridda. Iyadoo sidoo kale cilmi baaristu ay soo bandhigtay in macallimiinta iskuullada, waalidka iyo dadka waxbarashada ka shaqeeya ay isku waafaqeen in bulshada Soomaaliyeed aanay tixgelin iyo qadarin ballaaran u haynin macallimiinta iskuullada wax ka dhiga. Waxaana kaaga markhaati ah mar su'aal laga weydiiyey wasaaradda waxbarashada xaaladda macallinnimo ee dalka, ayaa wasaaraddu waxay ka muujisay walaac ku aadan in dadka ugu fahmada iyo tayada badan bulshada dhexdeeda aysan ahayn kuwa u soo jeeda amaba u diyaar ah mihnada macallinnimada. Dhegaystayaal, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena Dalka ayaa waxa uu wajahayaa gabaabsi dhanka macallimiinta dhigta waxbarashada heerka aasaasiga ah. Tani waxay keentay in fasallada qaarkood ay fadhiistaan arday badan oo gaaraysa ilaa iyo 50, iyadoo sababtuna tahay jiritaan la'aanta dad ku takhasusay maadooyinka laga dhigo heerka aasaasiga ah, sida maadooyinka xisaabta iyo sayniska ayaa ah kuwa ardada aad ugu baahan yihiin oo aysan heli karaynin macallimiin dhiga. Dhegaystayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday barnaamijkeenii waxbarashada qaybtiisii sideedaad oo aan maanta uga hadalnay siyaasadda luqadeed iyo caqabadaha macallimiinta haysta. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayay aniga oo ah Qaasim Nuur Maxamed. Tan iyo intaan dib ugu kulmayno barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo bahda Udgoona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.